Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa kormeeray keliga Dhagax Jibis oo ka mid ah goobaha uu fatahaada ka sameeyay webiga Shabeelle. Sida warbixinta warkaan inooga faahfaahinaya Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa kormeeray qaar ka mid ah goobaha uu fatahaadda ka sameeyay webiga Shabeelle xilli roobaadka, gaar ahaan kiliga Dhagax Jibis oo ay ka baxaan biyaha galax xilli roobaadka xaafadda Xaawotaako. Odayaasha xaafadda ayaa guddoomiyaha ka dalbaday in wax laga qabto kiliga Dhagax Jibis oo dhismo lagu sameeyo, maadaama dhibaato badan ay ku qabaan xilliyada fatahaadda webiga Shabeelle.
Labadii biloodba qaxii ahaaye, warqaxaan ma ka bixi karnaa mase haddii Ilaahay la garasiiye? Ilaaha mahaddaa iska leh. Waxa weeye, waxaan u sheegayaa guddoomiyaha gobolka iyo haddii Ilaahay yidhaahdo intii waxgarad ahoo beledka joogta, adduunka sidii loolahay, adduunka wax la soo gaarsii, adduun wax la soo gaarsiiyo mana arag annagu kuna dambaabi mayno. Waxa ma ka helno ummaddan beerahan iyo haddii Ilaahay yidhaah ninkii joogo waxgaradu wuxuu ku soo damoodaa ku noolnahayo Ilaahay amarkiis maahane. Adduunow ha loo soo jeesan, maba loo soo jeesana, balaayana ha kugu dhacdo. Berkee intaasoo biyo baxo iyo intaasoo dhibaato iyo intaasoo qaxaa la soo gaartay, walax dowladda dhexe laga soo gaaray maarag, Hirshabeelle wax laga soo gaaray maarag. Gobolkan oo ninkii joogo oo markaas isxilqaalo yidhaahdo war yaa kici waayey, wax ka soo baxa moogi wax kale aniga maarag. Hadda waxaan rabnaa inaan anagu anigaa isxilqaadnay oo haddii Ilaahay yidhaha meeshii iridkii garaacidla, albaabkii garaacidla garaacannay, ma guddoomiyihii meesha loogu yimiday inaan iska dhisno meeshaan Ilaaha la garasiiye, waana iska dhisaynaa.
Sidaa u og tihiinba, waa meesha keliyahoo looga daato webiga mar kasta oo ceeldhaamo dhacdo oo dhibaata dhacdo oo biyobaxa dhacdo. Masiibadu meeshay ka dhacdaa waa meesha taagannahay, waa meesha dadka qaadda, waa meesha doontu ku rogmato, waa meesha keliyahoo isla haynay adduunka waxa lagu celadhaanshay oo meel kastoo loo celadhaanshay. Meesha muhiimadda aan isla haynay kow ha laga qabtay ahayd. Wax noo yimiday wax wax ka qabtay ma leh, waa sideedii. Waxaan u garannay marka in meeshaan faraha laga qaado lagu celadhaansanaa mar kasto in looga daata la rabo. Wax allaale wixii waxqabad ahay xaafadaha kale waxaa loo qabta waa maqlayni, waxna loo qabta ma jiraan, waxaa wataaka loo qabta ma jiraan.
Meeshaan ku noolnahay waa ujeednaa, adduunkuna waa ujeednaa, annagana waa ujeednaa. Naftuna hadday ayadu wax qabsan, cid wax u qabanaysaa ma jirto. Maantana waa ka baxnay in bariis naloo qaybiyo iyo bac roob naloo keeno. Development waxaan u baxnay horumar, in horumarka aan gaarno. Hooyaday waxba ku tari mayso inay bac roob loo geeyo, kiilo bariisa loo geeyo, waxba ku tari mayso. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa iyo maamulka gobolka Hiiraan, waa u jeedaan maantana waana soo booqdeen, in meesha wax laga qabto. Waxqabashadeedu ma ahan igu sawir, ma aha, xoog iyo xeel bay u baahan tahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan shacbiweynaha reer Hiiraan, dhammaan ummadda reer Beledweyne, khaasatun oo xaafadda reer Xaawataako, khaasatun reer Dhagax Jibis, maalin walba 2 bilood iyo bar ay ummadda ka horreeyeen, 2 bilood iyo bar ayay ummadda ka horreeyeen. Ummaddan Soomaaliyeed oo Dhagax Jibisku waa dadkii reer magaalka ah, magaalada loogu yimiday, waa Soomaali, waa wada garanaan dadkii magaalada loo asalkii waay.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa ballanqaaday inay qaadan doonaan doorka kaga aadan dhismaha kiliga sidii loo xiri lahaa. Bulshada xaafadda ayuu ugu baaqay in ay isku tashi sameeyaan si loogu badbaado saameynta fatahaadaha webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne.
Hadda ka horna maraan imid waagii ugu horreysay oo aan isku dayi jirnay inaan biyahan xidhno, maraan imid oon kormeer ku imid meeshaan. Inay halis badan tahayna waa caddahay. Waa meeshii dhowr iyo toban qof webiga uga dhacda halkaasay ahayd. Meeshaa masaajidka dhinaciisa dhowr iyo toban qofaa uga maqan webiga. Laysma weydiin hay'addii laheyd doontaas, xitaa qof mas'uuliyaddaas la weydiiyey oo shaqo looga qaaday xitaa ma jirto. Magdhowna lagama bixin. Yoomul ayaan bay iska gaari doontaa, mushkulad maaha. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo inaan isku dayno. Maxaa la yidhi? Gacmo wadajir bay wax ku goy karaan. Waa mahmaha Soomaaliya. Micnaheedu waxa waa haddii la isu tago waxbaa la qabsan karaa.
Waxaan rabaa sida adeerkay u sheegay, sida abtigay u sheegay, war adduunamna soo gaar, waxaa macnaa ma samaynayso. Waxa macno samaynaya in laysku tashto oo wax la qabsado. Annaga doorkeenna maamul waa qaadanayna haddii Alla idmo. Dadkana waxaa la rabaa in ay isku tashtaan oo contribution la sameeyo, lala yimaado baallooyinkii, lala yimaado carradii. Hadda meeshan waxay u baahan tahay dhismo. Waddooyinka soo galaana waa meel hadda dhirarkeedu ilaa 1 kilomitir ka gaaban ilaa webiga ah, waa ilaa lagu tago derbiga buundada lagu tago, in derbigii la xiray u baahan tahay oo xaafaddaas aysan mar dambo aysan biyo ka qaxin.